Kaas wuxuu ahaa muuqaal ciyaartooyga kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Salakaw ee Vinicius Junior oo maciinsanaya oohin kadib markii uu ka cawday falalka cunsuriyadda ee lagu geysanayo garoomada waaweyn ee dalka Spain. Vinicius Junior ayaa ilmada ceshin kari waayey isagoo ku sugan magaalada Madrid oo kula hadlaya saxaafadda maanta, halkaasoo xulkii qaranka Brazil ay habeen dambe oo Salaasaha kula ciyaari doonaan waddanka Spain. Xidiga reer Brazil ayaa wax laga weydiiyey cunsuriyadda faquuqa uu kala kulmo taageerayaasha uu ku aflagaadeeyay gudaha Spain, waxaanu maciinsaday oohin isagoo ay qarsiiyeen saxafiyiin hortiisa fadhiya oo su-aala weydiinayay. 23 jirkan ayaa bandhig heer saraa ka sameeyey ciyaartii xulka qaranka Brazil ay 1-0 kaga adkaadeen xulka Ingiriiska, taasoo ka dhacday garoonka Wembley Stadium. Ciyaaruu go-aamiyey daayarka Real Madrid dhowaan u iman doonaa. Isla goolkii uu dhaliyey Endrick ayaa ugu talagalay in goolhaya Jordan Pickford, balse waxaa inta badan goolkaas uu ku dhashay Endrick, waxaana la filayay inuu mar kale hogaamin doono xulka qaranka Brazil. Garoomada Real Madrid ee Santiago Bernabeu ayay ka dhici doontaa ciyaarta Brazil iyo Spain, waxaana la filayaa inuu noqdo laacibka hogaamin doono weerarka xulka qaranka Brazil. Wariye ku sugan oo shirka jaraa'id ayaa Vinicius dhibaatooyinka uu kala kulmo weydiiyey, gaar ahaan cunsuriyadda, waxaanu ku jawaabay: "Cunsuriyaddu aad ayay u xun tahay. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa qofku cunsuradaynaya. Aad ayaan u dhibaatoodaa markaan arko qof i cunsuradaynaya. Maalin walba waxa aan gurigayga tagaa anigoo murugaysan. Ma jiro qof i taageera oo i garab istaagaa. Waan ka xumahay. Anigu keliya waxaan doonayaa inaan ciyaaro kubadda cagta, inaan wax walba qabto si aan uga mid noqdo kooxdayda iyo qoyskayga." Vinicius Junior oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi raaciyey: "Maalin kasta iyo daqiiqad kasta waxaan dareemaa inay si xun layla dhaqmay, laakiin ma jirto cidii garab istaagta. Laakiin waxa keliyaan doonaya waa inaan kubadda cagtaas kusoo bandhigo wax kasta. Waa inaan sharci cusub laga soo dejiyaa. Waa inay FIFA iyo UEFA iyo xidhiidhada kubadda cagtu ay caawiyaan ururada la dagaalamaya cunsuriyiinta." Waxaanu Vinicius Junior oo soo qaatay hadal uu hore u yidhi halyeygii feerhka ee Maxamed Cali Clay. Vinicius Junior oo soo qaatay hadal uu hore u yidhi halyeyga feerhka ee muslimka ahaa Maxamed Cali Clay oo yidhi: "Hadda ina way badan tahay inaan fahmo cunsuriyadda. Waan dareensanahay sababtoo ah Maxamed Cali Clay ayaanahay. Tusaale ahaan, waxaan halkaasi u joogaa inaan noqdo isagoo kale oo aan la dagaalamo cunsuriyiinta," ayuu yihi Vinicius Junior, "sababtoo ah mar kasta waxaan diyaar u ahay inaan difaaca naftayda, kooxdayda iyo qoyskayga." Akhlaaqda dhaqanka Vinicius Junior aad ayaa loola tacaalaa marka la joogo garoomada kubadda cagta. Ciyaartoyda, taageerayaashu dhammaantood isaga ayay eegtaan. Taa beddelkeeda isagu wuxuu sameeyaa mararka qaarkood wax ka baxsan waxay ciyaartoydu sameeyaan, isagoo dagaal la galaa ciyaartoyda iyo taageerayaasha. Vinicius Junior kubadda cagta heer sare ayuu ka joogaa, balse akhlaaqdiisa waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a kuwa ugu akhlaaqda xun leh ee kubadda cagta ciyaara. Khaalid Indho, MMTV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.